Iyo marti sharaf aad u tiro badan ayaa furitaanka munaasabadaasi oo ay ka jeediyeen hadallo ku ammaanay waxqabadka ballaadhan ee ay qabteen golaha deegaanka ee Buuhoodle.
Degmada Buuhoodle oo ay la-aantii ciidanka aysan noo hirgashay maanta guriga dhismihiisa iyo shacabka Widhwidh oo aanu aad iyo aad ugu mahad celinayno, cuqaasha, waxgaradka, haweenka, ningarboodka, dhallinyarada noo taagan bacadka, shacabka iyo ciidankaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Gurigana waa gurigii aanu ku shaqayn lahay degmada Buuhoodle oo laga dhisay degmada Widhwidh. Gurigiina maanta ayaan xadhigka jarkii uu nagala soo.
Waxqabad la taaban karo oo muhiim ah waa kii koowaad ee aanu bilownay muddadii yarada koobnayd. Ma noqon doono mid kaa qura inaannu ku dayno.
Runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Waa waxqabad la taaban karo, aan makhraati ka nahay oo aad indhihiinna maanta ku wada arki kartaan. Waxaan marka hore rabaa inaan u mahad celiyo maayarka degmada Buuhoodle iyo golaheeda deegaanka ee sida hagar la'aanta ah runtii xilligii adkayd iyo xilliga mataqaanaa maxaan kuu sheegaa xaalku wacnaaba ummadda u garab taagnaa.
Inoo tahay hool saddex balood ah iyo guri saddex qol oo gurigii degmada ee gobolka Buuhoodle ah iyo hoolka weyn la arko oo runtii dee war iskuma seen kara celinayaa maayarka gobolka Buuhoodle, Marwe Khadiija Axmed Aadan. Runtii waxaan ammaanta siinayaa oo iska leh aabbaha nabadgelyada, Gaashaanle Sare Cabdilaahi Dhegaweyne.
Waxaanu leenahay waa waxqabad miisaan iyo ku dayasho leh oo ay hirgeliyeen golaha deegaanka degmada Buuhoodle.
Waxaanu aragnay waxqabadkii ugu horreeyey ee degmada. Waxaanu ka mahad celinaynaa haddii maanta aanu xadhig jarray. Waxaanu aad u mahadinaynaa waxqabadka Khadiija ay ka muujisay gobolka. Waa mid taariikhi ah.
Waana ka guddoonnay wixii yimi iyo wixii ka soo shaqeeyey iyo wixii howlgalayba waa mahad.
Maayirka degmada Buuhoodle Marwe Khadiija Axmed Aadan iyo golaheeda deegaanka ayaa muddadii ay xilka hayeen sameeyey dadaallo, isbedello horumarineed iyo guulo la mahadiyo. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland.